Gobollada barigana dee waa kii ku sheegay dadka waalwaalana tooriyaasta. Dee dadkii tooriyaastayna way kacsan yihin. Marka haddaanu rabash u baahnayn, dee waxaanu leenahay madaxweyne, haddaanad adigu khalkhal gelinayn waddanka, dee gurigaaga iska joog.
Dabayaaqada toddobaadkan aan ku jirnay ee gebagabada ku dhow, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waxaa la filayaa inuu soo gaadho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasi oo ka qayb gelaya qalinjibinta jaamacadda dowladdu maamusho ee Burco. 4 sano oo madaxweynuhu xilka hayey magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ballanqaada uu la galay madaxweynuhu muddadii uu musharaxa ahaa, dadweynaha ayaa weli saluugsan qaar ka mida ballanqaadyadaasi, kuwaasay ugu mudan yihiin gegida diyaaraduhu ka haadaan ee Burco Airport. Dadweynaha magaalada Burco ayaa telefishinka SBC maanta la dhex qaaday mikrofonka, waxaanay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen siday u arkaan safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Wax allaala wax iska beddela aad waddaa ma jiro ayaan filayaa. Madaxweyne, wixii aad warqadda ku qoratay ee ballanqaad gobolka u ahaa, 4tii sane aad joogtay waad beenisay. Muddada sannadka iyo barhka kuu hadhay, muddada sannadka iyo bilaha kuu hadhayna, wax allaala waxaad ku qabanaysaa ma jirtaan u malaynaya. Sidaad la socoto, gobolka Togdheer waxaa xidhan airportkiisii, waxaa xidhan qaybihii horumarkao dhan, institutionkii dowladdu ma shaqaynayo, hal xafiis oo noo shaqaynaya ma jiro. Waxaa dhaqdhaqaaqaya waxa weeyaan cisbitaalka dowladda iyo maxay ahayd dowladda hoose annagu aanu doorannay oo annagu aanu ku wadno dhaqaale ay gobolka Togdheer leeyahay.
Dee markaa waxa weeye waxaa loogu qabanaya inuu isnaaguna dadka iyo dalkaba wuxuu qabto dee, oo annagana wax noo qabto. Laakiin hadal looma baahna dee uu yidhaahdo dabeedna iska dhaqaaqo. Waxa weeye waxaan u arkaa anigu riwaayad, waxan riwaayad ayaan u arkaa uu noo garaacayo oo marka intuu yidhaahdo waxa waa idiin qabanaya, waxba noo qaban waayo. Marka waxa weeye dad wax noo qabanaysa wax noo qaban.
Maanta oo sannad iyo bili u hadhay ayuu layidhi wuu ku soo socdaa. Codkii dambuu ka rabaayo uu doonayaa inuu dadka weydiisto. Waa sida dee laygu sheegay iminka ee ay suuqa la dhex marayaan. Haddaanu nin waala lahayn madaxweynuhu, halkan waxba muu gashan, dadka joogana waxba muu gashan. Gobollada barigana dee waa kii ku sheegay dadka waalwaalana tooriyaasta. Dee dadkii tooriyaastayna way kacsan yihin. Marka haddaanu rabash u baahnayn, dee waxaanu leenahay madaxweyne, haddaanad adigu khalkhal gelinayn waddanka, dee gurigaaga iska joog. Sanadkaa kuu hadhay halkaaga halahaaga ii soo lisadhe, marba iska joog halkaaga.
Madaxweynuhu dee Burco isagaa hadalkiisa soo jeediyey iyo gobollada barigaba isagaana isheedsiiyey. Madaxweyne, dee doorasha ma soo socoto, mana kaa dhowee, iska sug doorashadaada intay gaadhayso, fartii lagugu doortaa lagugu ridayaaye. Madaxweyne, ummadda gobolka Togdheer way ku baratay, waanay ku ogsoon tahay. Mana aha waxaad u soo dhuumanayso, mana aha waxaad shalaydhalay isaga dhigayso. Shacabka gobolka Togdheer, madaxweyne, way ku ogyihiin waxaa tahay. Burcana waxba kaagama soo horeeyaan.
TV-ga SBC waan salaamayaa. Waxaa la yidhi madaxweyne baa soo socda. Anigu madaxweyne waan soo dhaweynaya, madaxweynaha waan soo dhaweynayaa. Sababta ku soo dhaweynaya waxa weeye anigu farteedaan ku doortay, dee anaa u codeeyo, farteeda ugu riday. Markaa madaxweynaha anaga xisaabaa naga dhexaysa. Waxa weeye dalkan dee waynu ognahay inaan waxba u qaban, laakiin waxa weeye xisaabaa naga dhexaysa, waana dee umarada iyo umaradana waa la adeecaa, ku kici mayno. Waynu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, soo dhawow, waanu ku soo dhaweynaa, ku soo dhawow dalkaaga. Laakiin annaga xisaab baa naga dhexaysa madaxweynaha, waan la xisaabtamaynaa, waxbaynu u sheegaynaa insha Allahu tacala daa inoo yimaado.
Halkan hadda waxaan uga salaamaya TV-ga SBC Muuse Biixi Cabdi. Uu horey noogu sheegay uu yidhi dad badan baa odhan doona fartayda eeday. Waxaan aad iyo aad halkan ugu digayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaanu ku soo lugoyn gobolkii ragga, gobolkii Togdheer, oo aanu waxba gashan, inaanu ku soo lugoyn baan halkan uga soo jeedinayaa. Wax uga soo horreeyaana ma jiraan. Mujaahid Doolaala waa raggii waddanka u soo halgamay, waa raggii maanta magaca maamuuska iyo sharafta ku lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Maaha Mujaahid Doolaal nin qaran dumisa ee waa nin qaranka dhisaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la leeyahay wuxuu ku soo wajahan yahay gobollada bariga. Madaxweynaha si fiican baan u soo dhoweynaynaa. Waa madaxweynihii dalka, waa madaxweynihii horumarka. Annagu aad iyo aad baan haddaan nahay gobolka Togdheer waanu soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa.
Waxaan leeyahay imidka madaxweynuhu Burco imanayo ha isku iman baan leeyahay. Burco waxna kama soo horreeyaan, waxna maad dhigan, waxna maad gashan. Mudane madaxweyne, waad og tahay Burco inaad waxba aanad ka qaban.
Sidiiqa Xasan Waabey, warbaahinta SBC, Burco.